بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa kitaabkeennii taxanaha ahaa, darsigeennii 16aad, waana الدرس 19، مجيء قريش لأبي طالب مرة ثانية. Waxa weeye Quraysh markii ay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga ashtakootay Abu Taalib. Markii hore waxaanu soo marnay inay u yimaadeen, dabeetana waxa weeye ay ku yidhaahdeen: "Ma naga qabanaysaa qofkan annaga noogu sheegaya baadi iyo waxa weeye ciwaj?" Waa qodobka labaadee waxay yidhahdeen: "Ilaahyada yada noocaayayo hanoo nabadgeliyo." Marka maanta waa markii labaad ee u yimaadeen Abi Taalib. Abi Taalib markii hore waxa uu ku celiyey kelmad wanaagsan, iyana waa ku qanceen, waana iska tegeen. Balse mar labaad iyo siday noo iman doonta ilaa mar saddexaad inay u soo laaban doonaan. Hadda waa markii labaad ay u soo laabtaan ay ka ashtakoodaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Musanifku raximahu llahu tacaala waxa uu shan qodob ayuu kaga hadlay. Kow, waxa uu leeyahay: lamaa ra'at Quraysh, markii ay aragtay Qurayshi, istimraara nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogtayntii uu iska sii watay, daa'imitaanka uu daa'imay inuu waxa weeye duruustiisii ama dacwaddii waxa weeye uu iska sii wato, markii ay aragtay diinta oo sii faafaysa, difaaca uu adeerkii ugu jiro inuu ka hor istaago iyaga xaggooda, waxay haddana mar labaad u tegeen Abitaalib ayay ku noqdeen. Masho, waxay aadeen ama ay socdeen ilaa cammihi, adeerkii xaggiisa, maratan thaaniyatan, mar labaad. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: "Innaa annagu laa nasbiru, u adkaysan mayno, calaa shatmi aabaa'ina, aabbayaashayadan la caayayo uma dulqaadan karno, uma adkaysanayno, wa tasfiihi cuquulina, cuquushayada oo haddana maxaan ku yidhahdaa waxa weeye wax magaratona loogu tilmaamayo, iyo ilaahyada iyadoo haddana la ceebaynayo ama la dhaleecaynayo, ma u dulqaadan karno," ayay yidhaahdeen. "Fa imaa an tamnaca ibna akhiik, wiilkan walaalkaa uu dhalay inaad naga celiso kow, wa imaa an tu'dana lanaa bimancihi, iyo inaad annaga noo oggolaato inaynu annagu iska celinno oo aynu difaacanno sharaftayada iyo aabbayaashaya iyo ilaahyadayada intaba aynu difaacanno, iyo inaad naga celiso, waxba kama dhexeeyaan," bay yidhaahdeen. Balse laakiin maanta wixii ka dambeeya ma u adkaysan karno, u adkaysan mayno, bay soo istaageen nimankii. Markaasaa waxa weeyi way sii xanaaqeen, cirka ayay isgeeyeen. Dabeetana waxa weeyi Abu Taalib markaa ama nebiga adeerkii calayhi salaatu wassalaam waa uu ka qaaday hadalkii. Dabeetana waxay isxanaajiyaanba oo iska tegeen. Balse Abu Taalib muxuu rabaa? Nabiyullaahi Maxamed buu rabaa calayhi salaatu wassalaam inuu la tashado, uu balo bandhigo heerka ay ragga ka taagan tahay iyo wixii uu kala kulmo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam kala kulmi doono. Marka Qurayshi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo uga ashtakoonaya adeerkii Abi Taalib ayaa mar labaad ay u yimaadeen. Markii ay Qurayshi aragtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa iska sii wato oo waxaba yaraatee ka'annamaa inaanu laba hadlinba Abu Taalib, Ayaa waxa weeye markiiba isku seefgareeyeen. Waxay yidhahdeen, waa kanoo dacwaddii wuu sii wataa, adeerkiina waa kan isaga difaacaya ee garab taagan, bal mar labaad aynu ku laabanno. Waanay laabteen. Mashow ilaa cammihi maratan thaaniya ayay u tegeen mar labaad. Markaasaa waxay yidhaahdeen, wa qaaluu lahu, Abu Taalib waxay ku yidhahdeen, innaa laa nasbiru, uma adkaysan karno oo u dul qaadan mayno, calaa shatmi aabaa'ina, aabbayaashaya la caayayo dee u adkaysan mayno, annaga oo wax magaratona loogu tilmaamayana dul qaadan mayno, oo caqli la'aan nala bidayo ama garaad la'aan. Iyo qodobka saddexaad ee ilaahyada iyada oo la ceebaynayo ama la dhaleecaynayo, wax laga sheegayo, marnaba u adkaysan mayno. Fa ima an tamnaca ibna akhiik, wiilkan walaalkaa uu dhalay inaad naga celiso ood weygiisa u sheegtid ood naga qabato, iyo inaad annaga noo oggolaato ood noo fasaxdo oonu annagu gacmaha iyaga waxa weeyi aanu iskaga qabanno, dee waxba kama dhexeeyaan bay yidhaahdeen. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fadacaahu cammuhu, adeerkiibaa u wacay oo u yeedhay. Wa talaba minhu, waxa uu ka dalbay, an yamtanica, inuu ka manciyo, oo khawfan caleyhi, isagoo uga cabsoonaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo nimankani heerkaasay ka taagan tahay, marka adigu waxaad wadda jooji. Markaasaa khawfan weliba isagoo uga baqanaya inay shirqoolaan ama ay dhagraan. Fa abaa arasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka diiday arrinkii. Wa qaala lahu, waxa uu ku yidhi nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, yaa cammi, adeerkayow, low wadacuu ashamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari, haddii qoraxda inta lasoo qaado midigtaydaa la saari lahaa, bidixdaana la saari lahaa dayaxa, calaa an adaca haada alamra, arrinkan iyo taladan aan wado si aan u istaajiyo owgeed loo samayn lahaa, maa facaltu, maan yeeleen ah ama maan sameeyeen ah, mid istaaga ma ahaadeena, xataa yudhira allaahu, ilaa Ilaahay uu muujiyo, uu shaaca ka qaado, oo ahlaka duunahu, amase aniga naftayda la waayo, intaan dayn lahaa naftaydoo la waayo laga qaati, ama Ilaahay uu shaaca ka qaado u muujiyo. Heerkaa marka uu kala kulmay adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, laa atruku, ma ka tegayo, haada alamra, arrinkan aan wato. Waa arrin Ilaahay leeyahe, ma arrin Ilaahay leeyahay baan dad uga tegaa? Ka tegi maayo, xataa yudhirahu Allahu, ilaa Ilaahay uu muujiyo, uu hadafkaygay gaadhsiiyo, oo uu uhlika duunahu, ama aniga isaga sokodii lay waayo. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi markaa camuhu, adeerkii, idhab, tag, waqul, waxaad tidhaahdaa, maa axbabta, wax alla waxaad jeceshahay dheh, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa usallimuka abadan, weligayna nimankaa inay ku shirqoolaan ama ay ku dhagraan raba ma ku dhiibayo. Marka arrinku halkaasuu ku kala baxay. As'ila, su'aal: limaada mashad Quraysh, maxay u tagtay ilaa Abi Taalib fi lmarati athaaniya, markii labaad? Nebi Maxamed bay dacwad ka ahayd calayhi salaatu wasalaam, nagama qabanay sida naga qabo, waa wataa hawshiise. Maadaa qaaluu lahu, maxayse ku yidhaahdeen haddaad naga qaban weydo annaga na ogolo, annagaa iska qabanayne?
Hal manacahu camu, adeerkii ma ka manciyey? Bimaada ajaaba arasuul sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed se muxuu ugu jawaabay adeerkii calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ugu jawaabay: qoraxda haddii midigtaa la saari lahaa, bidixdaana dayaxa layga saari lahaa, arrinkan inuu Ilaahay hadafkiisa i gaadhsiiyo iyo in aniga isaga sokodii lay waayo, in lay waayo aan doorbidaya. Marka ama uu Ilaahay gaadhsiiyo, ma ka istaagayo. Sidaas ayuu ugu jawaabay. Khulaasa, murti iyo gabogabo. Mashad Quraysh baa aaday ilaa camihi maratan thaaniya, mar labaad, liyamnacahu, si ugu diido ama uga hor istaago, min sabi aaliyatihim, ilaahyadooda caydees. Falam yastatiicuu, may awoodin, an yamnacuuhu, inay ka manciyaan, ay ka hor istaagaan. Wamadaa fii sabiilihi, jidkii Ilaahay faray ayuu ku talax tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, darsigan waa darsi cajiib ah. Dacwadda horta Ilaahay baa iska leh. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu u sabro, inaynu adkaysi yeelanno, inaynu waxa weeyi iska rabsanno. Farqudha fool ma dhaqdo. Dadkeennu maanta maxay ku sugan yihiin? Innagu horta kow, anigu waxaan u gudbinayaa waa Ilaahay liajlihi, naftayda anigoo uga cabsoonaya berri in layga weydiiyo. Sidaas la adligeed, ikhwaanii fillaah, waxaa aad iyo aad u qurux badan inaynu iskala qayb qaadanno, aynu diinta iska gaashaansanno oo aynu iska arrinsanno oo aynu waxa weeye fidinno. Lianna waxa weeye horta marka koowaad qofku waxa u bartaa inuu naftiisa jahliga uu kaga saaro, marka labaadna ummaddiisiiyo islaamka inuu wixii uu ku dhaamo uu ku u sheego. Sidaa laaligeed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayra aljazaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan Ilaahay waxa weeye aan weydiisanayaa bimanii wa karamihi in aniga iyo intaygala qayb qaadataba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceelalyo inooga dhigo, naxariis iyo raxmad aan xaggiisa kaga helno. Sidaa laaligeed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayra aljazaa. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Inta jiran ama inta xanuunsan Ilaahay hainoo caafiyo. Baahideenna khaaska iyo mid guudba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayr uu inoogu jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayra aljazaa wa axsana allahu ilaykum. Hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Haddaad horey noola joogtayna, jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Ilaahay waxaan leenahay aslax allahu umuuraka fi dunya walaakhira, Allah ku islaaxiyo. Nagala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.